Qoysaska danyarta ah ee ku nool deegaanada Ceegaag iyo Goljanno ee magaalada Buuhoodle ayaa waxaa la gaarsiiyey gurmad biyo dhaamin ah xilli deegaanadaasi ay weli ka jirto abaartii dhowaan saameysay qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Cali Dhagjar ayaa warkan ka warramaya.
Deegaanada Ceegaag, Goljanno oo labadaba ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Cayn ayaa waxaa laga bilaabay ololo ballaaran oo biyo dhaamin ah. Biyahaasi ku deeqay hay-adda Humanitarian First Canada, waxaana ay soo marisay hay-adda Iskeerdo fadhigeedu yahay wadankaasi Canada. Dadxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyay deeqdan biyaha ee deegaanadaasi laga qaybiyey Cabdi Xaaji Cilmi oo wakiil ka ah hay-adda Iskeerdo iyo qaar ka mid ah waxgaradka deegaanada.
Ilaahay baa waa bixiyeen, laakiin waxaa iska kaashaday laba hay-adood oo fadhigeedu yahay Canada oo la yidhaahdo Humanity First Canada iyo Iskeerdo Somali Canada. Biyahaas halkan labada Ceegaag iyo Goljanno wixii Ilaahay uga qoro ayaa loogu talagalay, sidaasaanu ku qaybinaynaa. Waxaan jeclahay si dheeraada gugii roobkii gugaan helin iyo kii dayrtu midna ma helin. Marka waxaa weeye ilaa intaa biyo dhaamis bay ku jireen. Awooddoodii iminka waxay noqotay inayan waxba Ilaahay u qoray dee waa iska helayaan, laakiin caalamka inuu wax la qabto bay hadda awooddoodii maraysaa. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay-adahaas noo dhega nuglaaday. Maanta hore inta raashinka la bixinayaan biyaha weydiinay, haddana waa kuwan biyihii. Biyahana soo kordhiya, raashinkiina waa laydinka rabaa. Dadku abaar buu ku jiraa weli. Wixii intaa dhaafsiisanna odayaasha ayaa ku sii dari doona iyo cuqaasha iyo
Ummaddaa u soo deeqday dadkaa ee dhibaatada haysata kala dagaalamaysa, aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa, waana ku mudan yihiin, waa una taxdiinaynaynaa. Taa intaa markaan ka gudbo, dadkan waxaa haysta biyadhaan, biyihii qadhaadhaa dadkii shubankii siduu ugu shumay dadkii biyihii qadhaadhaa waa laga joojiyey. Biyihii macaanaa uunbaa iminka meel walba laga raadiya. Intaa waa biyadhaan. Haddaan biyaha loo keeninna dadkii haraad iyo wuxuu ama caanaha ku qasteen ama ha cabbeena, dadkii maatada ahaa waxay ka qaadeen wixii biyo qadhaar xanuun bay ka qaadeen oo biyaha unbay u baahan yihiin.
Fadhigoodu yahay Canada ee loogu shubay Ceegaag, waxaanay noogu soo dhiibeen, Ilaahay ha barakeeye, Xaaji Cabdi Xaaji Cali Cilmi bay noogu soo dhiibeen. Isagii baana hadda noo shubaya. Raashinkii ka horreeyeyna waa ka haynaa, mid wixii Alla nooga qoraya dambena waa ka sugaynaa.
Iminka aanu joognaa waa Goljanno. Marka meeshan waxaa ka jira waa meesha gobolka Sool iyo gobolka Cayn inta u dhaxaysa, waa meesha ugu barakaca weyn, waana meesha dadka barakacayaashii ay ku nool yihiin ay ugu fara badan yihiin labadaa gobol inta u dhaxaysa. Soomaalida waxay la wadaageen abaartii iyo xoolihii baxay, Soomaalida way la wadaageen, laakiin xanuunkana way la wadaageen, laakiin xanuunno soo noqnoqday oo fara badan baa jira. Ama Isgeerda ha noqoto ama Humanity Canada ha noqoto Ferisi ama hay-adaha kale ha noqdeen, dadkii bini'aadanimada lagu gacan qaban jiray, haddii bini'aadanimo wax lagu gacan qabto tii ugu cuslayd baa halkan taalla. Waxaanu leenahay wixii la qaban karo ha loo soo agarbaxo, aanala soo gaadho.
100 qoys ayay gaarhaan dadka qaxoontiga yaalla, waana biyo la'yihiin. Kuwaa hore aad noo soo dirtayna waana soo gaareen, si wanaagsan bay noo soo gaareen, waana afcab. Biyo maaha booyadeed dad ay ku filan yihiin maaha dadkanu, 2 iyo 3 iyo 4 toona kuma filla.
Dee waa naloo keenay, waana u baahnayn. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii noo keenay iyo kuwii noo doonay iyo kuwii noo soo dirayba Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo. Annana dad u baahanoo dee aad arkaysa ama saan ugu dultubanahay baanuna, waana u baahanay in loo soo kordhiyo aan u baahano. Dee intan imika waxba noo qanmaysa waxaan maanta ka qaadanay aroortii.
Deegaanka Goljanno ayaa sheegay inay deegaankan ay ka taagan yihiin cudurrada jadeecada, xanuunka shuban biyoodka oo deegaanka hore uga dilaacay, islamarkaana waxay sheegeen inay baahi weyn u qabaan biyahan xilligan la soo gaarsiiyey.
Ugu dambeyntiina deegaanka Goljanno iyo Ceegaag ayaa ka mid ah meelaha sanadkan roobabka guga ayna ka diin, waxaana weli ka taagan abaaro iyo biyo la-aan baahsan. Dadka ku nool deegaanka Goljanno ayaa iyagu waxay la daaladhacayaan cudurro kala duwan oo deegaanka ka dilaacay, sida jadeecada iyo weliba cudurka shubanbiyoodka hore uga dilaacay, waxaana haatan deegaanka u baahan yahay in gurmud dhinac walba la gaarsiiyo. Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, deegaanka Ceegaag ee Buuhoodle.